Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xidhan channelka iyo kuwaan ku xidhneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Aynu soo gabagabeynay chapterkii labaad, haatan aynu gudageli doonno amaan bilaabi doonno chapterka saddexaad ee la magac baxay Kinetic Model of Matter. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Chapterkan intaan ku guda jirno, qodobada aan ka dheehan karno, aan ku arki doonno, waxaa ka mid noqon doona qodobadan oo ka mid ah kinetic model theory of matter, Brownian motion, diffusion, cohesive, adhesive and surface tension, stress, strain, elastic properties and Young modulus theory. Balse maanta waxaanu ku hormaraynaa ciwaanka ah kinetic molecular theory of matter. Haddaba ereyga kinetic markaad maqasho, it means motion weeyaan, oo dhaqdhaqaaq ama socod ah oo potential aan ahayn, oo socod socod ku jira ama shay motion markaas ku jira, oo aan ka hadlayno molecularska ama aragtida molecularka ee socda ee walaxdu ay leedahay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan leenahay kinetic theory of matter, aragtida socodka ee walaxdu, states, waxay sheegaysaa ama ay tilmaamaysaa, that matter is composed, in matterku ama walaxdu, is composed, uu ka kooban yahay, of a large number of small particles, tirooyin aad u fara badan oo qurubyo yar yar ah. Qurubyadaasi noqon kara individual atom, atomyo noqon kara, or molecules, ama molecule noqon kara. Moleculesku waa together more atoms, atomyo fara badan markay isku imaadaan ayay waxay sameeyaan molecules that is in constant motion, kuwaasoo ku jira marka dhaqdhaqaaq joogta ah. Kinetic theory of matter oo theorygan aa ujeedaan oo kinetic theory ah, wuxuu sheegayaa in matterku uu leeyahay ama uu ka kooban yahay qurubyo aad u yaryaro, aad u fara badan oo atoms, molecules ama molecules ah, kuwaasoo weliba ku jira dhaqdhaqaaq joogta ah. This theory is also called, theorygan ama aragtidaani waxaa kaloo si kale loo magacaabaa inay tahay the kinetic molecular of matter, or ama waxaa kaloo lagu magacaabaa kinetic theory of gases. Waayahay, qeybihiisa kale haddii aan usii gudagalno kinetic theory, waxaan leenahay the three assumptions, saddexda waxyaabood ee uu kinetic theory of matterka ka hadlo, ama markii aan ka hadlayno theoryga of kinetic matterka, saddexdan shay ayaan kaga hadli doonaa. Kow, saddexda shay waxaa ka mid ah the particles of matter are very small, qurubyada matterka are very small, aad ayay u yar yihiin. Waa qodobka aan ka hadli doono. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono waxay tahay the particles in matter, qurubyada ku jira matterka, have some space between them, waxay leedahay fogaano oo yacni iyaga u dhexeeya, oo fogaan hadday kala dheer yihiin ama isku dhow yihiin ama waxyaray iskaga dhow yihiin, fogaan ayaa u dhexeysa oo space oo u dhexeysa marka particleska ah oo ku jira in matterka. Waayahay, midda xigta ee saddexaad waa the particles are constant in motion, particlesyadu ama qurubyadu are constant in motion, socod joogtaah ayay ku jiraan. Saddexdan qodob ayaa mid mid u dul istaagi doonaa oo ay ka hadlayaan kinetic molecular theory of matterka. Midda koowaad wuxuu leeyahay matterku wuxuu leeyahay ama matterka ama particle of matterku are very small, aaday u yaryar yihiin. Midda labaad wuxuu leeyahay asigana particlesku in matterka, qurubyada matterka ku jira, have some space between them, waxay leeyihiin spaceyo oo u dhexeeya iyaga. Midda saddexaad aanu dultagi doonno, particles are constant in motion, particlesku had iyo jeer waxay ku jiraan dhaqdhaqaaq joogta ah. Bal aan ku horumarno qodobka koowaad oo ah The particles of matter are very small. Okay, waxaan leenahay marka all matter consists of large number of very small particles called atoms or molecules. Dhammaan matterka ama walaxdu waxay ka kooban tahay tiro aad u fara badan oo qurubyo yaryar ah, qurubyadaasoo loo yaqaano atoms ama molecules. Si kale haddii aan u dhigno, all matter oo matterskaas noqon kara solid, liquid and gas is made up, waxay ka samaysan yihiin, of tiny particles, qurubyo yaryar, called lagu magacaabo atoms. These atomska, atomsyada, are joined together, markay si wada jir ay isugu beermaan ama isugu join gareysmaan, to form, ayaa waxay sameeyaan marka molecules. Waxaan dhahnay all matter, matterka waxay noqon karaa ama solid oo adka ah ama liquid oo dareere ah and gas ama gas ah. Is made up, waxay ka samaysan yihiin tiny particles oo loo yaqaano atoms. Atomsyada markay joined together noqdaan waxa ay sameeyaan marka molecules. It mean what's molecule? Molecule is more atoms joined together to form molecules. So marka particleska matter ku jira waxaan ogaanaynaa in uu yahay very small. Okay, qodobka labaad ayaan rabno inaan dul tagno oo ah particles in matter have some space between them. Matterka hadda aan ka hadlayno waxay ahayd matterka oo ah solid, liquid and gas. Haddaba markii aan dhahno space u dhexeeya matterka particleska yaryar ama qurubka particleska yaryar ee ku jira matterka, some space ayaa u dhexeeya. Okay, bal aan ka hormarno in gas ahaan. Gaaska markii aan ka hadlayno, some spaceka u dhexeeya particleska ku jira matterka maxay yihiin? The space between the particles are very large compared to their size, such that there is no attractive or repulsive forces between the molecules. That's why gases have no particle shape and no particle volume. The particles in gas move faster than the particles in a liquid and solid. Marka laga hadlayo gaseska, the space between particles, spaceka u dhexeeya particlesyada, qurubyada oo are very large compared, aad ay u kala furay ama ay u kala fog yihiin marka lala bardhigo to their size, sizekooda ama wax loo yaqaano sizekooda ama cabirkooda. Such that, sidaa awgeed, there is no attractive, yani maadaama ay kala fog yihiin oo very large compared ay yihiin, there is no attractive, wax isa soo jiidanayo oo repulsive ama istuurayo xoog ah ma jiraan oo u dhexeeya moleculeska. Moleculeska attractive force iyo repulsive force u dhexeeya ma jiro. Sabab? Because they are very large compared to their size in space. Marka laga hadlayo, the space between particles are very large. Waxaan ka hadlayna waa gas. So marka that's why taa waxaan dhihi karnaa marka sababta waxay tahay oo sababta hadhow oo ah that's why, taasina waa sababta gases have no particle shape. Gaasku ma lahan shape cayiman ama particle ah ama u gaar ah oo no particle volume, mug cayiman ama mug gaar ahna ma lahan. Macnaha yacni meesha waxay ka dhigan tahay no particle shape, shape ma lahan, have no shape and volume, shape uu oo gaaska uu leeyahay ma lahan, haddaba volumena ma lahan. Maxaa sababay? Because the space between particles are very large compared to their size. Sida aweed maxaa dhacaya? No attractive force and no repulsive force u dhexeeya ma jiraan doono. That's why marka gaseska ay u noqdeen particularka shape and no particular volumeka. So waa ujeedaan mid walba yacni fogaana u dhexaysa space very large ah. Okay, that's gas. Okay, isla qodobka labaad anagoo ku jirna oo matterka dul tagayna, waxaa haddana ku xiga in liquid. Liquidka markaan ka hadlayo, dareeraha, gaaska waxaan soo dhahnay waa very large marka loola bardhigo sizekiisa. Haddaba liquid muxuu yahay? The liquid particleska are still far apart, yani waa kala fog yihiin, laakiin ma ahan very very apart maahan, waa far apart, yani verygi maahan oo aad ma u kala foga, laakiin waa kala fog yihiin. But now they are close to each other, laakiin Way isku dhow yihiin to each other enough, yacni meel oo yacni enough ah ay isugu dhow yihiin ee ma ahan wax kale aad u kala fog. Waa kala fog yihiin fogaan ahaan, laakiin haddana way isku dhow yihiinoo meel iska soo jiidan karaan ayay la haystaan ama ay leeyihiin. Okay, so that there is attractive force. Waxaa jira marka xoog is soo jiidanaya marbaad isku dhow yihiin. Ilaan soo jiidashada repulsive forceiga and attractive forceiga waxaa saameyn ku lahaa distanceiga u dhexeeya labada shay ama labada charge. Distanceiga u dhexeeya haddii aad u kala fogaadaan, waxaad kaanaysa marka attractiveka inuu yacni asigana kala fogaado. Laakiin hadday isku soo dhow yihiin, attractive forceiga markaasi durbadii baada u shaqeyn. So marka their particleska, liquids cannot compressed. Liquidska laguma cadaadin karo very much, aad looma cadaadin karo, compressed ama la iskuma keeni karo. They have no definite shape. Ma lahan shape cayiman oo qeexana yani ama definite ah shape yani ma lahan, but they have definite volume, laakiin definite volume ayay leedahay, and they can flow, wayna qulquli kartaa. Taa oo maxay ka dhigan tahay marka? Dareeruhu shape ma lahan, laakiin weelka ku jira shapekiis ayuu qaataa mar waliba. Haddii biyaha tubada aa soo marsiiso, shapeka tubada ayuu qaadanayaa. Biyaha haddii aad galaas ku shubato, shapeka galaaska ayuu qaadanayaa. Biyaha ama dareeraha haddii aad baaldi ku shubato, shapeka baaldiga ayuu lahaanayaa, laakiin waa definite volume ayuu leeyahay, no definite shape. Waa liquidkan ka hadlayna. Liquid take the shape of the container which they are in. Liquidka waxay qaadanayaan shapeka containerka ee ku jiraan. Dareeruhu waxay qaadanayaan shapeka ama shakaalka uu leeyahay containerka ama weelka marka ay ku jiraan ayuu qaadanayaan. Far apart weeyaan, laakiin very maahna, very ma very large ama very space uma dhexeeya, laakiin waa far apart, way kala fofog yihiin, laakiin haddana way isku dhow yihiin oo taa oo sababaysa marka inay issoo jiidan karaan. Waa liquid. Waayahay, anagoo qodobka labaad kusii jirna, bal aan aragno. In solid, the particles are so close that the force of attractive is strong and confine the material to a specific shape. The particles are held tightly together by the strong forces of attraction and cannot move relative to each other, but they can vibrate. This means they cannot flow. In solid marka laga hadlayo, particles are so close, aad ayay iskugu dhedheb yihiin particlesyada ama qurubyada, that the force, taa oo forciga ama xooga, of attractive ee soo jiidanaya, are strong ama is strong, uu aad u weyn yahay, and confine the material, materialskun ka dhigaya marka, to a specific shape, shape cayiman mid lah ama shape specific ama particular shape lahaanaya. Maadaama isku dhow yihiin oo aan aad u kala fogeyn, kala fogaanshana aan jirin, aad isugu dhow yihiin, shape ayay sameynayaan marka oo definite ah ama specific ama particular. The particles marka are held tightly, aad waxay isugu xiranayaan ama iskugu qabsanayaan, together, si wada jir ah, by the strong force of attraction, xoog soo jiidasho aad u weyn ama xoog badan, and cannot move relative, kalama dhaqaaqayaan, to each other, midba midka kale, but they can vibrate, laakiin way gariirayaan. Vibrate, they can vibrate. This means, micnaheedu waxay tahay, they cannot flow, ma qulqulayaan, yani sida biyihii oo kale ma qulqulayaan. Biyuhu qulqulitaanka maxaa u sababay? Waana soo sheegnay oo liquidka ahaa. Maxaa u sababay? Maxaa yeelay ma lahan shape cayiman, not definite shape ma lahan, ilan waxay qaataan shapeka containerka ay ku jiraan. Laakiin midkan shape ayuu leeyahay. Maxaa sababay? Maxaa yeelay aad ayay isugu dhow yihiin, xoog soo jiidashadoodana waa strong, xoog soo jiidashada and force attractionkana waa strong, kalama dhaqaaqi karaan, laakiin way gariiraan. Waa wax ka hadlayno waa solidka. So solidka maxaa leenahay marka? Has definite shape, size and volume. Because, maxaa yeelay, because this, tani micnaheedu waxay tahay, solid cannot be compressed very much, solidku aad looma cadaadin karo. Waxaan leenahay marka solidka iyo liquidka markaan ka hadlayno, qodobka labaad ee ah spaceyada u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin gaasku aad u kala fog yihiin.
Soo jiidasho xoog ah ma jiraan iyo repulsive ah. Taa sababaysa marka inay yihiin no definite shape, no volume. Liquidku waa far apart, yacni waa kala fog yihiin, haddana waa isku dhow yihiin enough. Taa sababaysa marka in liquidka uu noqdo no definite shape but definite volume. Solidku isagu waa very close, aada isugu dhow yihiin. Maadaama aada isugu dhow yihiin, force attractionkooda waa strong. Maadaama strong ay tahayna, taa waxaanu leenahay marka solidku has definite shape and also definite volume. Waya, qodobka saddexaad bal aan dul tagno. The particles are constant in motion. Particlesku had iyo jeer dhaqdhaqaaq joogta ah ayay ku jiraan. Particlesku waa kuwe? Ama matterka of particleska waa liquidka, gaaska iyo wax loo yaqaano solidka. Particleskooda are in constant motion, had iyo jeer waxay ku jiraan constant motion. Waayahay, in gas aan ka hadalno. The movement of the particles are assumed to be random and free. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan particleska is assumed, waxay u muuqataa, to be random, inay tahay mid ashwaaci oo aan kala sooc lahayn, and free, oo haddana xur ah. Yacni waa random, mid ashwaaci ah waayo oo aan xulasho lahayn, and free, haddana free oo xur ah. In liquid, the movement of the particles is somewhat constrained by volume of the liquid. Liquidku dhaqdhaqaaqiisu ama particleka dhaqdhaqaaq ay sameeyaan marka qaar waa la xanibaa volume, mug oo sheygu uu leeyahay ama mugga dareeraha ayaa xanibaad ahaan loogu sameeyaa mararka qaar, waa somewhat constraint. Liquidku, the motion of the liquid are severely constrained. Aad ayaa waxaa loogu xanibaa in small area, area yar ama aag yar. Sabab? In order, si, for solidka to maintain, ee loo ilaaliyo, its shape, shapekeeda. Maxaa yeelay volumeka waxaan dhahna waxay leedahay shape samayn, shape ayay leedahay. Sidaa awgeed marka very severely constraint in lagu sameeyo, xanibaad aad u sareysa ama aad u daran ama severely ah in lagu sameeyo, sababtoo ah to maintain its shape, to maintain its shape. Waayahay, aada umahadsantihiin dhegeysiina wacan iyo daawashadiina wacan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiga waa inuu muhiim. Mahadsanid, la soco cashirka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.